الله من الشيطان الرجيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 146aad kana mid ah suuratu Albaqara. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu soo caddeeyey aayaadkii aayaadkan ka horreeyey in haddii nebigu calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim uu la yimaado aayad kasta, mucjiso kasta, caqli celin iyo qancin kasta hadduu la yimaado, Ilaahay waxa uu leeyahay: Nebi Allow, lama arko inay qibladaada kaa oggolaadaan, adiguna ma tihid mid qibladooda wax ku darsanaya, barhkoodna barhka kale la qiblo noqon maayaan. Haddaadse nebi Allow amba mu'min yahow kuwaa hawadooda iyo maankooda iyo sida iyagu rabaan aad ku oggolaatid intuu xaqu kuu iftiimay ka bacdi, waxaad tahay daalim daalimiinta ka mida bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddii ugu dambaysay aayadda siyaaqa iyo habka adag u dhacaysa bay ahayd, nebiga lagu halqabsanayey sala allahu calayhi wasalam, innagana loo jeeday layna leeyahay: mu'miniinow, haddaad nimankaa isku hawo noqotaan, aad islaab jeclaataan, ood laabtiinnu ay jeclaato waxay rabaan, ood iyaga oggolaataan, ood iyaga daba socotaan, oo wax kastoy keenaanba aad ka oggolaataan oo baadil ah, Ilaahay wuxuu leeyahay intuu xaqu idiin iftiimay ka bacdi waxaad tihiin Ilaahay xaggiisa kuwa gar daran buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala, daalimiin baa tihiin. Ilaahay markuu intaa warramay, aayaadkanna wuxuu mar labaad inagu adkaynayaa arrintii qiblada. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyuu ku bilaabayaa, waxaa leeyahay: mu'miniinow, nimankan ehlu kitaabka ah ee kitaabkii Towraad haysta dhabna u akhriyaya u fahmaya, nimankaasi amba yahuud ha noqdeen amba kiristaan iyo nasaara ha noqdeene, in ay nebiga garan laayihiin, inay qur'aanka garan laayihiin, inay qiblada jeedista loo jeestay ay fahmi laayihiin, arrintu ma aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Way ka qoto dheertay. Nimankani xasad iyo cinaad iyo necbaasho ay idiin qabaan ayaanay xaqa u rumaynayn, laakiin xaqu siduu xaq u yahay sida dharaartay u arkayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, sida dharaartay u arkayaan xaqu inuu xaq yahay.
Weliba sidaasay qaar iyaga ka midii xaqii markay inuu muuqdo ay ka baqaan ayay xaqa sii aasayaan buli Rabbi subxaana wa tacala, ay qarinayaan. Rag baa weliba u tafaxaydan oo u taagan iyaga ka mid ah xaqaa iftiimay ee caddaaday ee afafkooda laga helaayo inay aasaan buu leey Rabbi subxaana wa tacaala. Waa nimankii ahlu kitaab. Ilaahay markuu intaa tilmaamaa wuxuu leeyahay: Nebi Allow, yaana yahuudna ku wareerin, mushrikulcarabna ku wareerin, gaalkalena ku wareerin, mu'minow ha wareerin. Xaqu xagga Rabbi buu ka ahaaday. Ilaahay baa qur'aan kale, Ilaahay baa Nebi Maxamed soo diray sala Allahu calayhi wasalam, Allah baa qibladii idinka dhigay Kacbada. Yaanu arrintaa muran idinka gelin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa inaydaan ka shakiyin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: maxaa ceeb ah? Ceeb ma leh inaad shalay Baytulmaqdis u tukataan, maantana Kacbada aad u tukataan. Wax ceebaba ma aha buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa le Ilaahay ummadi ma jirto ilaa haddii kale ummad kastaba wuxuu u yeelay qible ay u jeedsata buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qolo walba Ilaahay qiblu u xadeeyey. Dee qibladiinni waa Kacbada. Inaad qibladiinnii u jeedsataan ood salaadiinna la qaabishaan ma aha ceeb buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay: haddaad sidaa yeeli weydaan, eg aayaadkan jabaad baa ku jirta, haddaad sidaa yeeli weydaan noloshiinnu way dhammaan, geeri baad ku dambayn doontaan. Ilaahay intuu idiin wada yeedho ayuu qiyaamaha idinsoo wada sare joojin doonaa. Markuu ardulmaxsharka iyo qiyaamaha idinsoo tubo eed isa soo taagtaan ee weliba sida ayaxa iyo koronkorta mar quro qafas laga fura aad u soo wada yaacdaan, Ilaahay xisaab buu idinla dhaqaaqi. Maxaad yeeli doontaan buli Rabbi subxaana wa tacaala? Oo arrintan miyaad qariibsanaysaan? Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba wuu awoodaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxba lama aha Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaba mu'miniin, Ilaahay halkuu idin amraya amarku weeye u jeesta Masjidulxaraamka, u jeesta Masjidulxaraamka. Halkaa amarka la is amray baa xaq sugana buli Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaad se diidaan, wama Allahu bigaafil, Ilaahay mid moog maha camaa tacmaluun. Waxaad samaynaysaan oo dhan Rabbi subxaana wa tacaala wuu la socdaa. Ilaahay mar labaad buu ku sii celinaya, saddexaad wuxuu leeyahay: war mar kastood safartaan oo socotaysaan oo dhinac u baxdaanba qiblo kale ma lihidin, Masjidulxaraamkan u jeesta buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Wejigiinna halkaa u jeediya meel kastood joogtaana, bari, galbeed, koonfur, waqooyi, cirka, buura dhakadood, dhulka hoose, meel kasta ood joogtaan qiblada u jeesta buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Oo yaa Rabbi, maxaa qibladani lanoogu qiblo lanooga dhigay, lanoo amree, lanoogu ilsaamiyey, lanoogu qasbay inaan u jeedsanno? Ilahay wuxuu leeyahy: waxaan rabaa inaan gaal dambaba xujo idiin helin, gaal dambe oo idinka soo agdhadhowaada oo buuq idinku kiciya oo warkiinna xujaystaaba si aanu u dhicin ayaan sidaa u yeelay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan sidaa u yeelay inaan nicmadayda idinku dhammaystiro oonan waxbaba idinka hambayn oo nicmadayda idin wada siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka sidaa u cajiibka badan ee sidaa u hadlaya ayuu halkan inooga bilaabaya. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka kuwii aan siinoo yahuud iyo nasaaro ah, yacrifuuna way garanayaan hu oo Nebi Muxammeda, kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda. Siday wiilashooda u garanayaan inay wiilashoodii yihiin ayay Nebi Maxamedna u garanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka oo yahuud iyo nasaaro ah, yacrifuuna way garanayaan hu oo Nebi Maxameda, yacrifuunahu way garanayaan, kamaa sidii bay u garanayaan inuu Nebi Moxamed nebi yahay, yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum carruurtooda. Sidaan ninnaba ilmihiisa duuduga gelayn, madmadow u fuulayn, uu u garanaya inuu ilmihiisii yahay ayuu u garanayaa Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulka Ilaah subxaanahu wa tacaala soo diray. Oo yaa Rabbi, halkay ka barteen?
Ilahay wuxuu uhi: aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Nebi Maxamed waa rasuulkii ku dhignaa. Alladii yajiduuna waa kay helayeen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Yajiduuna waxay helayaan Nebi Maxamed, maktuuban xaaluu yahay mid ku dhigan, cindahum agtooda, fi altawraati waalinjiil, kitaabkii Towraad iyo kitaabkii Injiil ayuu Nebi Maxamed ku yaallaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Tilmaantiisii, sifadiisii, astaantiisii, xilliguu imanaayo, halkuu ka imanaayo, halkuu u soo hijroonayo, noloshiisii oo dhammaystiran iyo qaabku u eegaayoo dhan kitaabkoodii bay ku hayaan. Deeta shakiba male, siday ubadkooda u garanayaan ayay nebiga u garanayaan. Laakiin waa ogaan garamar. Waxay Nebi Maxamed uga buuqsan yihiin, waxay u diidayaan, waa ogaan garamar weeye. Way iska garan, iyagoo garanaya ayay isdiidsiidayaan. Waayo waxay u diidayaan waxa weeye xasadan, xaasidnimo, muxuu annaga noo noqon waaye. Waxay u diidayaan cinaadan, jikaartan iyo muran iyo adadkaan iyo qallafsanaan awgeed buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Amsila soo qaad. Waxay mufasiriintu halkan tilmaamayaan Cabdillaahi ibnu Salaam. Cabdillaahi ibnu Salaam nin yahuudiya buu ahaa, nin aad u qiimi badan buu ahaa Cabdillaahi ibnu Salaam. Ninkaynu hore u soo marnay buu ahaa, culimmadoodii waaweynaa buu ahaa. Raggii nebigu markuu Madiinaba yimid diinta raacay ee rumeeyey nebigu ahaa sala allahu calayh wasalam. Markuu aayaddan Cumar akhriyey, waxaa la warinayaa Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu ku yidhi Cabdillaahi ibnu Salaam buu ku yidhi: Cabdillaahi ibnu Salaamow, Ilaahay waa ka sidan leh, Nebi Maxamed way garanayaan inuu nebi Ilaahay yahay oo Ilaah soo dirtay. Atacrifu Muxammadan kamaa tacrifu waladak? Cumar baa wuxuu yidhi: Cabdilaahiyow, sidaad ilmahaaga u garanayso Nebi Maxamed miyaad u garanaysaa? Nin walba ilmihiisa u yaqaan, soo maa? Codkiisuu garanayaa, jiifkiisuu garanayaa, sii jeedkiisuu garanayaa, soo jeedkiisuu garanayaa, dhaqdhaqaaqiisuu garanayaa, ilmihiisuu garanaya, cid walba uu ka garanaya. Marka ilmahaaga sidaa aad u garanayso Nebi Maxamed miyaad u garanaysaa inuu nebi yahay buu yidhi. Cabdillahi ibnu Salaam wuxuu yidhi: qaala wa akthar buu yidhi. Ciyaar ciyaar weeye taasi, intaa in ka badan baan garanayaa buu yidhi. Intaan ilmahayga garanayo in ka badan baan wallaahi garanayaa buu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Haddii ilmahayga Nebi Maxamed la iska rab dhigo, Nebi Maxamed baan ka iiga sii caddaan badan. Waayo buu yidhi. Cumar ibnu Khadaab muu daynine, wuxuu ku yidhi: walima, waayo, xaggeed maxaad ku garanaysaa? Wuxuu yidhi: waxaan ku garanayaa nasala alamiinu min alsamaa'i cala alamiini fi alardi. Waxa mid aamin ah oo samada ka yimid ayaa u soo waxyooday tilmaantiisa iyo sifadiisa mid aamin ah oo dhulka jooga. Yacni waxa weeye Malaku Jibriil ayaa Muuse iyo Ciise iyo ambiyadii oo umanadii dhulka ah buu u keenay, binactihi, sifadiisii baa loo keenay. Dee sifadii nebi amiinkaasi waxyi ilaa waxyi, malag, nebi, waxyi Ilaahay, warkii Ilaahay, sifadiisii baa ku taallo, waan gartay buuhi. Walastu ashukku fiih, kama shakiyaya buuhi, annahu nebiyun, inuu nebi yahay. Amaa waladii buu yidhi, ilmahayga miyaa buu yidhi, falaa adri, ma garanay buu yidhi. Inay islaantu waxoogaa ay maxaanku rahday xero dhaaftay amba gogol dhaaf fadhaho oo dee si yaroo kale ilmahan uu yahay maxaan ka garan buuhi, waa ilmahaagun baa la yidhi. Kani waa duuduubkaan ku qaatay buu yidhi, duuduubkaan ku qaatay inay islaantu xero dhaaf iyo gogol dhaaf iyo wax inay samaysay anugu ma kala garan kare eh, laakiin Nebi Maxamed waxaan shaki ku jirin buuhi inuu Nebi Maxamed yahay tilmaantiisi. Laakiin ilmahan islaantu dee inay waxoogaa yar qaldantay iyo in kale maxaan ka garan buuhi, markaas ma garan karo. Cumar ibnu Khadaab intuu hawuu soo yidhi ayuu madaxa ka dhukaday Cumar ibnu Khadaab Cabdillahi ibnu Salaam. Idan Ilahay wuxuu leeya yacrifuunahu, nebigay garanayaan, kamaa yacrifuuna abna'ahum, siday carruurtooda u garanayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Wakaa Cabdillahi ibnu Salaam iftiiminaya, caddaynaya. Waxaad u timaadaa Salmaan Al-Faarisi. Adduunkaasi yahuudiha, Salmaanoo nasraani ahaana bal u fiirso. Salmaan inan yar buu ahaa oo Beershiyaana oo ku noolaa xaggaa iyo Iiraan dhulka ima ku dhacdiyo Ruushya eriyadaa ku noolaa. Ilmaha yar boqortooyuba ka soo jeeday oo aabbihii wuxuu ahaa yacni nin madax uba ahay oo dhul dhan iska haystay, raaxuu ku koray. Ilmaha yar wuxuu gaadhay waxay caabudayeen dab bay caabudayeen, dab. Wuxuu ahaa majuus, qoladan dabka caabuda. Wuxuu idhi dabkaa un baan shidaynayoo Bal Ilaahay inuu baktiyo laga ilaalinaya ka warran buu yidhi. Ilaan dabku hadduu baktiyo, Ilaahay baa baktiyey, soo maha? Saasay aaminsanaayeen. Markaa dabkaa unbaa la shidayaan, waa inaanu baktiyin un. Bal wuxuu dhib iyo rafaad ku hayeen, iyagii baa ilaalinaya, kaasay wax moodayaan. Haddana wuxuu uhi waa la shidaya, anigoo daalay darajaan soo gaadhay uhi waan dallacoo meelihii u sarreeye la gaadhayaan gaadhay uhi ninka u sarreeya waa ninka gaadhada inuu kooxdaa dabka shidaysa maamulade. Waxaa noqday buu yidhi de nin soo dallacay oo derajadaa diinta meel sare ka soo gaadho, dabshidistii baan soo gaadhay buu yidhi. Maalin maalmaha ka midun baan yar baxay buu yidhi, anoo saa u yar socda un baan qolo socota a arkay buu yidhi oo ka yimid xaggaa iyo ehli kitaaba, raggii oo salaad yaroo fudud iska tukanayu baan arkay yidhi. War maxay tahay waxaanaad samaynaysaan baa yidhi. Waanu tukanaynaa. Oo yaad caabudaysaan? Ilaah baan caabudaynaa, Allah. Wuu xisaabtama, wuxuu yidhi dee haddii kol Ilaahay la caabudaayo, tanaaba tiinii ka fudud weeye. Baashan aad ku ciddeen muruxdeeda ku dadaasheen, indhihii idin casaadeen ee qiiq uu buuxsameed bultaan dab haysaan, Ilaahan inuu baktiyo laga ilaalinayo, kan xaragada loogu tukanayaaba dhaabo, diintan halkee laga haystaa? Wuxuu u sheegay dhulkii laga haystay. Adigu qisada marar kaleyna soo mari doontaaye. Salmaan Al-Faarisi wuu soo ambabaxay, wuu soo dusay. Aabbihii buu yihi waxaanaynu haysanaa sax maaha. Aabbihii way isqabsadeen. Adigu soo baxsay ninkii, wadaad buu u tegay, wadaad diintii sax u haystuu la kulmay. Haddana ku kaluu la kulmay, haddana ku kalu kiima midii midba mid buu u dhiibay, kusii dardaarmayey. Diintii buu saani dad fiican buu ku hagaago, kitaabkii Injiil saani u haysta. Isagii oo tilmaantii nebiga xambaarsan ayaa kii u dambeeyey markuu dhimanaya uhi maxaad igaga tegi? Wuxuu uhi wallaahi cid diintaa maanta daacad u ah oo aaminsan oon kaaga tago oon kugu halleeyo anigu ma garanayo, laakiin nebigaa xilligiisiina wuu dhow yahay, halkuu u soo hijroon doonaa waa meel geeda timira leh, waa dhul astaantiisu sidaa yahay, xaggaa iyo Madiine iyobuu u soo tilmaamay. Markaas xaggaa ka doondoon buuhi, waqtigiisu u dhow yahay. Xamaantaan iska soo qaatay oo meelahan baan cid ka timid dhulkaa baan eego, qolo inkaari ku dhacdo yahuudoo baasun baan la kulmay buuhi. Annagaa ka nimid, war isii kaxeeyo adhigaygii iyo wixii aan haystay iyo wixii adduunyaan hayo dhanba waan siiyey. Ila waa nin isagu doonaya inuu nebigaa intuu la kulmo oo uu rumeeyuu raaco, tawxiidkiisa iyo iimaankiisu ku tooso. Adduunyadan iyo waxaan baan qiimo u lahayn. Waxoogaagiiba intuu sii yidhi gaadhsiiya halkaa. Raggiina intayba qabteen unbay addoonsadeen oo intay xidheen unbay iibiyeen, weliba addoon bay ka dhigeen ninkii xorta ah. Intay way iibiyeen isagii addoon, haddana addoonnimadanba isaga ma saraysa oo ma dareensanaa. Siduu u soo socday buu waxa uu ku dhacay, sidii loo iib iibinayey ayuu ku dhacay laba nin oo Quraysh ah. Markaasaa wuxuu yimid dhulkii Madiine ayaa la keenay. Ninkii isagoo halkii iska jooga oo maalin walba nebiga dhowraya, markuu nebigu soo hijrooday ayaa nebigoo laga sheekaysanaya tilmaantii arko, geed buu saarnaayoo geedkii buu iska soo tuuray. Markaasaa war shaqadaada qabso, inta dhirbaxa loogu bedelay weliba wuu iska sugay. Waxaa la siiyey, waa la mukaatabeeyey. Nebigu uu yimid, markuu nebiga arkay buu doonay nebiga itixaan inuu ka qaado. Saddex astaamood oo inuu nebigu Nebi Maxamed yahay lagu garanaayo ayuu yidhi Salmaan oon haystay baan soo qaaday buu yidhi. Ta koowaad waxay ahayd ma cuno sadaqada. Ta labaad waxay ahayd hadiyadda wuu aqbalaa. Ta saddexaad waxay ahayd halkaa garbaha dhexdooda waxaa kaga taalla khaatamu nubuwa, kii nebiyada lagu gebagabaynaye lagu khatimaayey. Wuxuu idhi waan iska tashado, isagu waa xaqiiqa raadis, wuu baadhayaaba de inuu isagii yahay iyo mid isku eekaysiinaya inuu yahay. Waxoogaa timiraa soo qaadu yidhoo isagoo raggiisii la fadhiya intan u imid ayaan salaamay. Markaasaan ku idhi waa sadaqa iga qabo. Isagu ma cunin buu idhi, raggiisii buu idhi cuna, walaalkii baa idin keena, cuna, waa sadaqe. Waan eegayaa buu idhi, anugu waan iska cashay, kow baan idhi, kow iidhe, waan iska soo socday. Haddana waxaan qaaday yidhi maalintii kale waxoogaa timira intan u geeyey baan idhi, waa hadiyad maantana iga qabo. Markaasuu yidhi kaale kaale ayaynu wadaagnay. Intuu yeedhay isagoon dhinaca kaga bilaabay buu yidhi. Markaasaa tii labaad soo maaha, waan ku dul wareegay buu yidhi. Xaggaa dambe dhabarkiisaan eegaya isagoo yar baylahsanoo gu'u intuu garbaha ka yar dhacay, bal inaan meelahan eegaan doonaya inaan daba wareegayo. Wuu ii fahmay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu iiga baneeyuu iiga qaaday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan intaan ashaahataan ku dhegay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Eeg, waxayan waa tilmaamo cad, waa astaamo kutubtooda ku taallayoo dee kaasiba waa ahlu kitaab, Cabdillaahi ibnu Salaamna waa ahlu kitaab.
Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, oo yahuudiya nasaari, yacrifuunahu way garanayaan nebiga, kamaa sidii yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda siay u garanayaan bay u garanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa inna fariiqan koox minhum iyaga ka midiina oo ahlu kitaabkii ka mid oo yahuudiya nasaariina layaktumuuna waxay qarinayaan alxaqa xaqa ayay qarinayaan, wa hum ayagoo yaclamuuna og xaqii inuu yahay halkaa iyagii oo og bay qarinayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo dhacay mid kale oo yahuudi oo inkaar qabo oo intaasaa nebigu wuxuu yidhi ninka hadduu sinaysto, nimankii yahuuda labaa kala sinaystay, labaduna guur xalaalay wax ku soo guursadeen, shareecadoodu waxay dhigaysaa sida shareecadeenna in dhagax lagu dilo. Wuxuu doonay inuu kala baxsado taa. Markaasaa wuxuu yidhi waar Nebi Maxamed u geeyo oo isagaa waxoogaa qiil u heli doonay, xaggaabuu la soo qabtay inuu nebiga ku lugooyuu doonaya. Markaasaa intuu u yimid buu yidhi haye sidan weeye. Nebigu wuxuu yidhi maya, dhagax baa lagu dili. Oo waa sidee dee kitaabkaygaba kumay oolinoo diimahaba saasi kuma taallo. Ilahay waa ka qur-aankaynu ku arki doonaaye, bal kitaabkiina ii keenay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal ilaa halkii gaadhanay kitaabkii buu keenuu kala wadhay. Markuu kala wadhay ayaa intii kale o dhan markuu akhriyo halkii hala rajmiyahayd buu farta ku yar xagay, fartuu duldhigay, fartii buu saa u saaro si aan loo akhriyin, wuu qarin halkuu ka gaadhay. Kitaabkii hor yaallo keen la yidhi ayuu doonay inuu farta duldhigo. Cabdillahi ibnu Salaam baa intuu dhakow kaga sii yidhi war bal kor uga qaad halkan, waxaad halkan ku haysa kor uga qaad, ilan waa kitaabkuu la garanaya, kor uga qaad. Markaasuu ku ceeboobay. Markaa ragna halkaa bay gaadheen inay xaqii oo hor yaalla inay qariyaan inay doonaan. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy wa inna fariiqan koox minhum ayaga ka midiina layaktumuuna waxay qarinayaan alxaqa xaqa, wa hum ayagoo yaclamuuna og inuu xaq yahay, Nebi Maxamed inuu xaq yahay, qur'aanku inuu xaq yahay, iyagii oo garanaya ayay qarinayaan buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay oo maxay u qarinayaan? Waa xasad, waa cinaad iyo keni adayg, arrimahaasoo dhan weeye. Rabbi wuxuu leeyahy nebi allow, mu'min yahow, alxaqu xaqu min rabbika xagga rabbigaa buu ka ahaaday. Alxaqu xaqa iyo dhabta iyo runtu min rabbika xagga rabbigaabay ka ahaatay. Nebi Maxamedna Rabbi baa soo diray, qur'aanku xagga Rabbi buu ka yimid, qibladan laguu jeedinaya xagga Rabbi bay ka timid, xaq oo dhani xagga Rabbi buu ka yimid. Ee falaa takuunanna ha noqon min almumtariin, mid shakiya oo kuwa shakiya ka mida ha noqon. Falaa takuunanna ha noqon min almumtariin, kuwa shakiya mid ka mida ha noqon, mid shakiya oo inta shakida ka mid ah ha noqon buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha ka shakiyin Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, ha ka shakiyin qur'aanka, ha ka shakiyin xaqa, saasuu Ilahay subxaana wa tacala leeyahy. Ee khitaabku wuxuu ku dhacayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khitaabkaa nebiga ku dhacaya waa halqabsi uun, laakiin almuraadu waa maxay? Waa ummatahu, nebiga ummaddiisaa loo jeeda. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy ummad yahay, falaa takuunanna ha ahaanina min almumtariina kuwa shakiya. Ilahay markuu intaa tilmaamay waxau Rabbi subxaana wa tacaala halkanna inoogu tilmaamayaa walikullin wijhatun, walikullin wijhatun. Halkan waxaa la tilmaamayaa qibladii baa laynagu soo celiyey mar labaad. Rabbi wuxuu leeyahy walikullin mid la arko, walikullin wijhatun mid la arkaaba. Kulligan waa maxay? Kulligan waxa weeye walikullin marka la leeyahay kulligani mid kasta weeye, mid kasta mid la arkaaba weeye. Af Soomaaligeena waxa walikullin mid la arkaaba weeye. Marka likulligan waa likulli umma weeye, ummad kasta oo ummadaha ka mid ah waxay leeyihiin wijhatun, qiblo ayay leeyihiin, meel ay wejiga saaraan ayay leeyihiin, wijhatun jihay leeyihiin, meel loo jeediyay leeyihiin, qiblay leeyihiin, meel foodda ay saaraan bay leeyihin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Huwa kulligaasi mid kastaaba muwalliihaa wuxuu u jeedinayaa wejigiisu u jeedin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taasoo huwa kaasi, huwa mid kastaaba muwalliihaa uu u jeedinayo wejigiisa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa luqadii carabida markaan eegnee, markaan Sidaan u yar eegno, ila meelaha qaar inaynu af carabi ahaan u yar fiirsanno ayay u yar baahantahy. Marka halkan markaad eegto, huwadani waa damiir, oo huwa waa damiirde. Damiirkaasi laba dhinac labadaba waad u celin kartaa. Waxaad u celin kartaa kullidaad u celin kartaa, Allahna waad u celin kartaa. Labadaba yacni tafsiirku sax weeye. Waxaan leenahay walikullin mid la arka, oo likullinkan waa maxay? Yacni liahli kulli diini weeye, liahli kulli diini. Walikullin mid la arko, mid kasta oo diinu ehel ah amba ummad kastaaba waxay leedahay wijhatun, qiblo ayay leedahay. Wijhatun meelay u jeedsatiyo qiblo ayay leedahay, ayuu Ilahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Kow, huwa markaa kullidii dheh, huwa mid la arkaaba, mid kasta oo kullidaa weeye. Huwa kullun mid la arkaaba, huwa mid kasta oo diin u hela amba ummad kastaaba muwalliiha uu u jeedinayo wejigiisa. Kow, amba waxaad odhan kartaa huwa Allah, walikullin mid la arkoo diin u saaxiibiba wuxuu leeyay wijhatun qiblo, huwa Allah muwalliiha uu u jeedinaayo, uu amrayo inay u jeestaan. Marka haddaad huwa damiirkan Allah u celisid iyo haddaad u celisid, maxaan ku dhahdaayey, kullida, labadaba waa sax wey. Ayib, muwalliha markaan eegno, marka dee haddana luqadunaan sii eegno, muwallii haadani waa mafcuul awal kii hore weeye, mafcuulkii koowaad weeye. Mafcuulkiisii labaadna wuu xadfan yahay oo waa wajahu. Oo maxay noqon markaa? Huwa mid kastoo diin u heliba muwallii wuxuu u jeedin haa qibladaasi wajhahu wejigiisu u jeedin. Oo haadaasina waa mafcuulkii koowaad, mafcuulkii labaad baa yaa maxduufoo qarsoon oo wajahu wejigiisa halkaa ku qarsoon. Marka huwa mid la arkaaba muwallii wuxuu u jeedin haa qibladaasi wajahu wejigiisu u jeedin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkaa buu qaabili doonaa oo u jeedin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innagu waan laqbaynaynaa, isku soo celiyo, waan turjumaynaaye. Walikullin mid la arkoo diin u eheliba wijhatun qible ayuu leeyahy. Huwa kaasi muwalliiha uu u jeedinaayo wejigiisa uu qaabilaayo. Ee fastabiquu u dheereeya alkhayraati ila alkhayraati, khayraadka u barataba buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idinka haddii laydidhi Kacbada u jeesta, maxaa ceebee ku sugan? Maxaa dhibee ku sugan? Maxaa mashaqee ku jira? Mid walba wuxuu leeyahay qiblo uu qaabilo ummad kastaaba. Marka idinkana waxaa laydin amray inaad qiblada u jeedsataan. Ee fastabiquu dheereeya, u baratama mu'miniinow, alkhayraati ila alkhayraat, khayrka iyo wanaag falidda iyo inaad sida fiican aad khayr samaysaan ood u dhaqantaan u degdega buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Midna ogaada, aynamaa meeshii takuunuu aad tihiinba, ha Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy, aynamaa meeshii takuunuu aad ahaataanba ya'ti bikum wuu idinkala iman Allahu Allah jamiican idinkii oo dhan. Naf baxsanaysaa ma jiro, naf dhuumanaysaa ma jiro, meel kastoo tiinba Ilaahay wuu idinka keeni. Haddaad dhulka hoostiisa gashaan iyo haddaad buuro dhakadood fuushaan iyo haddaad mandarado dhaadheeroo naadixaatu saxaab kuwa daruuraha salaamaya ka dhex baxaya aad yeelataan, meeshaad doontaanba fadhiyo, Ilaahay wuu idin keeni dhammaantiin. Markuu idin keenana maxaa ku xiga? Fa yufsilu bayna almuxiqi waalmubdil. Ilaahay wuxuu u garsoori, uu kala bixinuu u garniqi kii xaqa ku taagnaa iyo kii baal socday ee baadilka ehelka u ahaa, labadaabuu kala bixin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aynamaa meel kasta oo aynamaa takuunu meel kastaoo tihiinba ya'ti bikum wuu idinkala iman Allahu Allah jamiican idaylkiin. Ina Allaha Allah calaa kulli shayin shay kastaba qadiir alla awoodo weeye. Wa min xaysu meeshii kharajta aad u baxdidba, wa min xaysu meeshii kharajta aad u baxdidba, nebi Allow, dhinac kastood u kacdidba, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra xagga almasjid alxaraam, masjid xaraamka u jeedi. Fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra xagga almasjid alxaraam, masjidulxaraamka u jeedi buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa innahu kaa lays amrayaa Wa innahu haada alma'muuru bihi, kaa la isfaraya. Had iyo jeer damiiradu waa waxyaalaha ugu adag luqada carabida. Damiirkaasi waa inaad hal iyo amba iyo waxaa isku xidhan halkii ay ku dhacaysa waa inaad aada uga fiirsatid wey. Luqaduna de micnayaal badan bay iman kartaa. Qur'aanku wuxuu ku soo degay sabcata axruf, toddobo yacni luqo. Waxau ku soo degay intaa qiraa'aadka maaha, luqooyin buu ku soo degay. Dee micnayaashaa waxay u baahan tahay in aada iskaga fiirsano. Haddii kale de odaygii Soomaaliyeed unbaad noqonay, markuu damiir u taag waaye buu yidhi, kaad garan weydaba xagga nebiga unu celi buu yidhi. Kii alyaale kii aad garan weydaba markaad dee xer tahay in baa waxaa la odhan jiray, marka damiirka loo taag waayo, nin baa markuu dee khaati ka noqday, khaati bilaahi u taag waayey, dee xagga u noqnoqonaya, wuxuu dhinac u kala celceliyu garan waayey. Markaa la waa sidee, kaad garan weydaba xagga nebiga unu celi buu yidhi. Markaad haddaad saa u dhaqantid dee dhib baad mudan doontaa, dhib. Markaa damiirkaabaa khatar. Wa inahu dan imaka waxa weeyaan hada alma'muuru bihi, kaa la isfarayaa weeye. Wa innahu kaa la isfarayo oo ah in qiblada wejiga la saaro, lalxaqu xaq weeye, min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaaday weeye. Wama allaahu allahna ma aha bigaafilin mid moog camaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan. Waxaad samaynaysaan iyo sidaad u dhaqmaysaan iyo sidaad tihiin Allah axad aan ogayn ma aha, wuu la socdaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa min xaysu meesha kharajta aad u baxdid, nebi Allow, meel kastood u baxdidba, wa min xaysu meesha kharajta aad u baxdidba, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadra xagga almasjid alxaraam, masjidulxaraamka u jeedi. Waxaysumaa meeshii mu'miniinow kuntum aad ahaataanba, meel kastoo tihiinba, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shatrahu xaggiisa u soo jeediya. Eeg, aayadda waxaa la soo celceliyey halkii hore iyo halkan, waxaa tikraar badan lagu sameeyey in qiblada la qaabilo, in qiblada loo jeesto. Maxay tahay markaa xikmaddu? Mufasiriintu way isku dayeen. Waxay mufasiriinta badh yidhaahdeen xikmaddu waxa weeyaan la inoo amraayo ee loogu celcelinayo, loogu celcelinayo, loogu celcelinayaa wax kale ma aha, waa adkayn la adkaynayo uun qiblada arrinkeeda, in qiblada la qaabilo. Sababtu waa maxay? Xukumkii koowaad ee naskhigu uu ku yimaado ee xukumkii hore la beddelay xukum kaloo ka khayr badan amba la mida la keenay waa qiblada. Xukumkii koowaad in qiblada Baytulmaqdis loo jeestay ahayd, halkay mu'miniintu u jeesteen baa laga soo raray. Marka waa inagii naskhiga soo marnay. Naskhigaa markaasi xukumkii koowaad maadaamuu yahay waa la adkeeyey, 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 waa sidaa weeye, waa adkayn bay yidhahdeen. Mufasiriinta baadhna waxay yidhahdeen maya, aayaddii si kale u dhigay yidhahdeen, intuna waa isla wada gurigeynun. Aayaddii koowaad dalab bay ahayd nebiga xaggiisa ka yimid sala allahu calayhi wasalam, iyo yacni radin la radinaya gaaladii. Aayadda koowaad waa dalab nebiga xaggiisa ka yimid uu rabo in qibladii Kacbada loo jeediyo iyo gaaladii oo la radiyayo. Aayadda labaadna ee lagu soo celiyna waa tawdiix, waa caddayn la caddaynaya inay qibladii halkaa noqotay. Aayaddan saddexaadna, ila waa saddex aayadood baa iska daba yimid oo arrinkana, aayadda saddexaadna waxay markaasi tahay si aanu gaal dambe xujo iyo gar u helin waa la jarayaa, yacni waa lagu aamusinayaa gaalada si aanu gaal dambeba xujo u helin. Yacni waxaa laga dhigayaa nin dambe oo marmarsiiya helaaba si aanu u jirin, waa la goynayaa marmarsiyihii. Qayb kale waxay yidhaahdeen si kale u dhigeen, sida Qurdubi oo kale tafsiirkiisa wuxuu idhi aayadda koowaad waa liman huwa mushaahid alkacba. Ka aayadda koowaad waxay la hadlaysaa ninka Kacbadii arkaaya, ninka Kacbadii arkaya la leeyahay u jeedso. Aayadda labaadna waxay la ninka magaaladii Maka uun jooga ee laakiin Kacbadii ka yar dheer ee agagaarkeeda jooga ee ay ka yar qarsoon tahay. Aayadda saddexaadna waa dadkii aan dhulkaba ka dhowayn iyo musaafiriintii iyo socotadii weeye. Eg waxaa la doonayaa markaa in layswada duldhigo. Almuhiim waa celcelin, celcelin, celcelin la adkeeyey. Intaayoo qowlbana mufasiriinta waad ku arki doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intaayoo jeer buu inagu celiyey in qiblada loo jeedsanayo, Kacbadaa qiimiga badan.
Ee diintii Nebi Ibraahim ah, halkaa in la qaabilo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray. Waxaa la doonayaa markaas tikraarkaas waa adkayn la adkaynayo, shubhadii baa la bixinayaa. Ilahay halkaa u jeestu leeyahay. Xataa adigii baa lagu leeyahay, haddaad salaaddiiba asqowdood garan weydo, haddaad asqowdo oo dhinacaad u jeeddaba, soo asqada lama garanaya, xaggaad ka socota iyo xaggaad u jeeddaba aad garan weydo ood kale garan weydo, xaggaad isdadaaluunoo halkaad tidhaahid waa qibladuun, Allahu akbar u dhe, kugu filan. Ragcaddii koowaad ood ku jirto ba haddana tiri war malaha xaggan mayna, xagga kaley tahay, ismelmeloo xaggaad mooduun u tuko. Tii ood ku jirta haddana tiri sidanba maaha, waa sida kale, isa sii melmeloo xagga kale u tuko. Xaggaad u malaysa un u jeedsa baa lagu leeyahay, salaadaadi waa sax wey, halkaa un weeyaba qibladaadi. Marka waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey waxaa la rabaa uun in qibladaa wejiga la saaro. Oo innaga aragnay dhinaca laga soo jeesanayo, waa la iska wada hor imanaya. Marka imika weliba de imanka marka Maka la tago, xaramkii baa minaaro dheer loo sameeyey. Markaasaa imika saacaddaa dheer baa lagu arkayaaye. Awal maki meesha ugu dhib badan bay ahayd qibladii xagga kaa xigto, ilaa aad Kacbada ku soo baxday maba garanaysidba, dhinacaad u jeeddaba garan maysidba. Ilaan waa dhul marna sanun baad u hoos martay, marna sanun baad u kor hormartay, marna waad ka dhex boodday uun, dhinacaad ka xigtaba garan maysid imanka. Laakiin dee sida dhulka kalun bay noqoto, astaan bay yeelatay. Imanka waad arkaysaa meelolood joogtaba, meelood Maka ka joogta waad arkaysaa. Markaad yar eegtid waad xaggaan baad u soo tukani. Laakiin asalba waa inuu qofku intuu dadaalo xaggaa uu qiblada qaabilo u jeesto weeye. Haddaad gaadiid saarantayna, hashaadii iyo awrkaagii iyo wixii aad saaraydna, marka koowaad horta qiblada qaabil. Marka haddaad kol ku xidhatid qiblada, weligii baa iska warwareega, hashaadu ha kula wareegto ama faraskaagu ha kula wareego, way kuu dhan tahay weeye, iska cibaadayso. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qibladii qaabila buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaba aayadda u adagi waa aayaddana dhegaysta. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey waxaanu sidaa u yeelnay si aanay cidbaba xujo idinku helin buu Rabbi subxaana wa tacala leeyahy. Waa kana u fiirso. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, waxa weeyaan waxaysumaa meeshii kuntum aad tihiin mu'miniin, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shatrahu xaggiisa u jeediya. Waxaan sidaa idiin faraynaa waa lianlaa yakuuna inaanu ahaan linnaasi dad calaykum korkiinna xujatun wax gar ah iyo wax xujo ah iyo waxay idinkula hadlaan oo idinkula murmaan inaanay idiin helin. Iyo waliutima inaan dhammaystira nicmatii nicmadayda calaykum korkiinna weeyi. Halkanna inaynu yar fahnaa ayay u baahan tahay. Halkaa xujad, yacni lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, waxay ku cadfan tahay, waxaa ku cadfan oo ku daba xidhan waliutima nicmatii calaykum. Waliutima nicmatii calaykum halkaabay ku daba xidhantay. Oo markaa waa maxay? Lianlaa yakuuna inaanu ahaan linnaasi dadka inaanu idinku ahaan calaykum korkiinna xujatun wax gar ah inaana idiin helin. Iyo weliba waxaan sidaa u yeelnay waliutima inaan dhammaystiro nicmatii nicmadayda calaykum korkiinna inaan ku dhammaystiro. Ila aladiina kuwii mooye dalamuu dulmi faloo minhum ayaga ka mida, falaa takhshawhum ha ka biqina ee wakhshawni aniga iga baqa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg halkan xujadu waa maxay? Yacni arrinkii qibladiinna waad garateen, Ilaahayna wuu idin baro, wuu idinku celiyey si aanay cidbaba gar idinku helin, si aanay cidbaba idinkula murmin. Oo waa sidee? Nimankii Yahuud waxay leeyihiin, halkan bay guuxayaanoo gununucayaanoo waxay leeyihiin Nebi Maxamed diintayadiina wuu diidayaa, qibladayadiina wuu raacayaa bay leeyihin. Waa markuu Baytulmaqdis nabigu u tukanayay Maka baa nebiga yidhaaheen diintayadiina wuu diiday, qibladayadiina wuu u jeedsanaya, Baytulmaqdis buu u tukanayaa. Hadduu markaasi dee nebiga uu xaq yahay, muu de yani diintayadana qaatay, lama ka qibladayadiiba looga taaglaayey. Yahuudisan bay u guuxaysay leedahay. Nimankii Qurayshna iyaguna halka kale fadhi ku dirir yihiin oo waxay leeyihiin Nebi Maxamed diintii Nebi Ibraahimna wuu sheeganayaa, qibladiina waa ogaan garamaro uu iska gees marayaa, waa kaa Baytulqudus buu ka baxay, muxuu xaggan ugu tukan waaya Nebi Maxamed? Halka Nebi Ibraahim halkan buu ku tukan jiray, diintii Nebi Ibraahimna waan haystaa, Kacbadii Nebi Ibraahimna uma tukanayo, micnahay samaynaysaa bay yidhahdeen. Ilahay wuxuu leeyahay si aanay kuwaa hadlayaaba xujaba idinku helin baan san u yeelnay. Oo Yuhuud waa loo cawdaba waa loo jaray Yuhuuda, waxaa la yidhi qibladiina waaba laydiin daayeba.
Qibladiina waa laydiin daayay. Eeg, yuhuud xujadiiba waa lagu jaray. Sow murankuma muu hayn diintayada muu daayo amba qibladayada muu diinteeda muu raac amba qibladayada muu daayo. Adeer, waaba laydiin wada daayeyba, qibladiina waa laga soo jeestay baa la yidhi iyaga. Markaa yuhuudi wax dambay ku sii muranto ay ku murmaan cawdaba waa loo jaray iyaga. Waxaa la yidhi wixiinaba wada qaataa la yidhi iyaga. Marka waxa wax kaloo kugula murmaan ma jiro. Dee hadhow inay yidhahdaan diintii nusna qaadanaya nusna ka tegaya, adeer waaba laydiin wada daaye, nabaadiina la yidhi iyagii waa laga tegey. Nimankii Qurayshna waxaa la yidhi sow idinkamay dhab aha inaad Nebi Maxamed, inaad Nebi Ibraahim diintiisii haysataan ood u dacwiyeysaan? Waa kan diintii Nebi Ibraahimna waan haystaa, waa saad sheegteen, qibladiisiina waan qaabilay, hayayna keena, waa kane, maxaad haysaan iyagiina? Iyagiina haddee xujo damba ma hayaanoo wax dambay ku hadlaan ma jira, afkala qaad mooye. Marka Ilahi wuxuu leeyahay inaan u xujo gooyo ayaan sidan u yeelay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laakiin cajiiba, qole aan loo taaganayn baa jira, ila aladiina dalamuu, kuwa daalimiinta mooye. Waa kuwa iska hadlaya un, iyagu xaqna uma jeedaan, diimana dan male, way murmayaan inay wax kharribaan bay doonayaan. Bas waxay doonayaanun inay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa xujo xujo ka horgeeyo, hadal hadal ka horgeeyo, hadal iskaga dhufo iyo waa kaas, yacni way iska hadlayaanun. Markaa kuwaa mooyaane buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, kuwaa daalimiinta ana waxbaa ka baqi nebi Allow, aniga iga baq buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninku hadduu hadal kugu badiyo, dee nacnacdiisa badiyo, aamusun ku dhib bay dhahan, aamus ku dhib. Haddaad ka aamusto marka dambe, maxaa dee ila hadli lahadeed iga aamusantu buu ka odhan. Eeg, markaad u taag weydo isagu de hadalka kugu badiyo, wado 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 wado, ninkii hadal kugu dhiba adna aamus ku dhib bay dhahan, aamus ku dhib, iska aamusun. Marka isaguba xanuun buu ka qaadi, aamuska aad aamustay baa dhib ku noqon doona. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwaa daalimiinta u taageli mayside, shib ka dhow, weligoodba way iska hadlayaane, aniga uun iga boqo, iyaga waxbaba ha dhegaysan buli Rabbi subxaana wa tacala, danba ha ka gelin. Marka Ilahi subxaana wa tacala waxa uu leeyahay subxaana Rabbi wuxuu leeyahay waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra. Waxaan saa u yeelnay lianlaa yakuuna inaanu ahaanin linnaasi dadka calaykum korkiinna xujatun wax gar ah inaana idinku helin, ila aladiina kuwii mooye dalamuu gar darsaday oo minhum ayaga ka mida. Kuwaa u taageli maysaan, waa iska hadli un. Falaa takhshawhum, ha ka biqina ee wakhshawni, aniga iga boqo, qiblada qaabila. Waxaan sidaa u yeelay waa waliutima inaan dhammaystiro nicmatii, nicmadayda, calaykum korkiinna aan idinku dhammaystira buli Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasi micnuhu aad u fahanto carabi ahaan markaan doon inaan isdul dhigno, xujada ayaa waxa macduuf ku ah lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun, waxaa ku cadfan waliutima nicmatii calaykum ayaa ku cadfan. Marka Ilahay wuxuu leeyahy si aanay xujo idinku helin iyo laba waliutima si aan u dhammaystira nicmatii, nicmadayda, calaykum korkiinna, ila aladiina kuwii mooye dalamuu dulmi faloo minhum ayaga ka mida. Falaa takhshawma ka biqina ee wakhshawni, aniga iga baqa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Walacallakum mudnidin tahtaduun, inaad hanuuntaan ood xaqa raacdaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaad qibladaa ku hanuuntaan, qibladii aabbihiin Ibraahiim haddaad waafaqdaan, inaad hanuuntaan baad mudantiin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, aayaadka halkanna waxay ka bilaabayaan haddana khitaab amba la hadal lala hadlayo mu'miniintii. Ilaahay mu'miniintii buu la hadlayaa, wuxuu xasuusinayaa nicamkii faraha badnaa ee Ilaahay ugu nicmeeyey, oo kow ay ka tahay soo diristuu u soo diray Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay markuu in badan ka soo warramay Bani Israa'iil iyo warkeedii, ee uu nicamkii Bani Israa'iil uu siiyey uu ka warramay, ee uu ka warramay Bani Israa'iil waxay ku abaalgudeen oo ah inay juxuud iyo kufraan, inay dafireen oy ka gaaloobeen. Ilaahay subxaana wa tacaala halkana wuxuu tirinayaa ee weliba Rabbi soo tiriyey jaraa'imtoodii oo dhan. Ilaahay mu'miniintu halkana waaninayaa si aanay sidaa yahuud intay u noqdaan aanay u halagsamin, si ay u cibro qaataan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkaa faraha badan luu tirinayaa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qaala tacaala: kamaa arsalnaa, kamaa sidii arsalnaa aan dirnay, fiikum dhexdiinna, rasuulan rasuul saan u soo dirnay, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mida, rasuulkaasoo yataxaal yatluu akhriyaya calaykum korkiinna aayaatina aayaadka yaga, oo wayusakiikum uu idin hufaayo Oo wayucallimukum uu idin baraya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata murtida iyo sunnaha, oo wayucallimukum uu idin baraayo maa lam takuunuu waxaydaan ahayn taclamuunii kuwo og. Sidaasi Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy xaqa u qabsada, Ilahayna subxaana wa tacaala ka baqa. Eeg halkan kama arsalna, markaan saa u eegno laftigan kama arsalna mutacalliq bay leedahay, waxbay ku xidhantahay. Kamaa kaafka halkan laga bilaabay hadalkii luqa ahaan ma bilaamayo, tafsiirkiina markaabuu kaa dhaadhici adigoo miir qaba. Kamaadani waxay leedahay mutacalliq, waxbay ku xidhantay. Waxaa jira waxyaale aan iskood isku taagayn ilaa meel ay ka soo laalaadsamaan mooye. Marwaxadda haddaad doonto halkaa inaad ku taagtid weligaad u taageli maysid. Kamaa iyo jaar iyo majruur iyo waxaa oo dhanna waa la mid, mutacalliq bay af carabiga leeyihin, waa inay wax iska laalaadiyaan helaan. Markaa mutacalliqani muxuu yihi? Waxaa mutacalliqa u tahay ku xidhantahay baa la leeyahay wixii ka horreeyey bay mufasiriinta badhi yidhahdeen. Labada tafsiirba waa sax. Bimaa qablaha wixii ka horreeyey oo waa maxay? Waliutima nicmatii weeye, si aan nicmadayda idinku taam yeelo. Yacni waxayaan sidaan markaa taasay ku xidhan tahoo sidaan nicmadayda idinku taam yeelay, kamaa sidii aan nicmadayda idinku taam yeelnay ayaan arsalnaa fiikum waxaan idiin soo dirnay rasuulan rasuul minkum idinka idinka mid a. Eeg af carabiga waxay noqoni Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahy kamaa atmamtu calaykum nicmatii kadalika arsaltu fiikum rasuulan minkum buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy kamaa sidii aan idinku dhammaystiray nicmadaydii ayaan arsalnaa soo dirnay fiikum dhexdiinna waxaan soo dirnay oon idiin soo dirnay rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mid a, rasuulkaasoo yatluu akhriyaya, xaal yatluu oo akhriyaya calaykum korkiinna aayaatina aayaadkayga qur-aanku idinku akhriyaya. Wayusakiikum wuu idin dahirayaa oo wuxuu idinka dahirayaa shirkigii iyo ficiladii amba yacni wixii foosha xumaay oo dhan iyo edebdarradii oo dhan buu idinka dahirayaa. Wayucallimukum, eeg waa wuu idin hufayaa. Eeg waa tarbiya wa tacliim bay inaguba nidhahnaa. Qofka waxa weeye waa la barbaarinaya, waxna waa la baraya. Asalba weelkan eeg taskiyadu waa qaali. Weelkan imanka haddaad buuxiso oo buuxo wax kale miyaad ku dul shubi kartaa? Haddaad ku shubto uu dhaafi unte, uu dhaafi un, dhulkunbuu qoyno uu daadan. Markaasaa waxaa la yidhi altakhliya qabla taxliya. Waxaa horraysa horta in weelka la faaruqiyo qabla taxliya, intaan wax lagu shubin ka hor. Horta haddaad doonaysa inaad waxaan cusub aad ka nasiibkaaga aad ka qaadid, horta takhliyaad samaynoo wixii ku jiraad ka shubi oo daadin. Markaasaa dee taxliya ku samayn ood ku shubi. Ilaa hadduu weelkan hadduu xaarba kugu jiray oo doonto inaad udgoon ku shubtid, dee wuu iska dul yaacuunoo qarmuunkiinbaa meesha kugu hadhi doona, uu iska fadhi uun. Laakiin horta intaad qarmuunkii ka daadisood nadiifisid, deeta udgoonkii iskaga shubo wey. Hadduu weerkan dacari kuugu jirtay ood macaanba doonaysid, dee haddaad dacartii iyo macaanka ku dul shubtay way iska dhaafi un macaankii oo dacartaadunbaa dacartunbaa ku haysan doonta. Laakiin waxaa ka horta takhliya, horta weelka faaruqioo waa la kala horreeyaa, ka maydho wixii ka daadi, deeta ku shub waxaad doonaysa dambe ha kuu macaanaatee. Marka haddaba bal u fiirso, nebigani wayusakiikum wuu idin hufaya, wuu idin dahiraya, wuu idin dhaqdhaqaya wixii xumaay oo dhan, shirkigii, ficilkii foosha xumaa, dhaqankii xumaay oo dhan, wixii oo dhan buu idinka dhaqdhaqayaa uu idinka daadinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasi weliba wuxuu wayucallimukum wuxuu idin barayaa alkitaaba, kitaabku idin barayaa, qur'aanka ayuu idin fahansiinaya, ayuu idin barayaa. Wuxuu idin barayaa walxikmata, murtida ayuu idin barayaa, sunnaha ayuu idin barayaa, sunnaha almutahara hufan, axaadiistiisa ayuu idin barayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba wayucallimukum wuxuu idin barayaa maa lam takuunuu waxaydaan ahayn taclamuuna kuwa garanaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaydaan garanayn oo umuurtiinna adduunyada ah iyo tiinna diinta ah ayuu intaba nebigu idin barayaa sala allahu calayh wasalam. Umuur cusub buu idin baraya, waxyi buu sidaa, cilmi buu sidaa. Waa kan de cilmigii waagaa uu baray ilaa maantaa la garan laayo, maalinba xabad yar baa soo baxaysa. Markaasaa la leeyihi waa cilmi cusub, waa cilmi cusub. Cilmiga aad arkaysa adduunyada socda waxaa la leeyahay horumar baa la gaadhay, maxay baa la gaadhay. Cilmigaa uu ina barayey Weli lama gaadhin. Maalinba xabad baa soo ifbaxaysa. Markaasaa xabaddii baa la leeyahay oo tanna miyay jirtay? Ha, tanna miyay jirtay? Rag baa daalay, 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 daalayoo waxbaanu gaadhnay idhaahno, waxbaanu ikhtiraacnoonu soo saarno. Mar dambu baa la leeyahay oo ma intaabaa bes? Waa horuu nabiga iyagu sheegay sala Allahu calayh wasalam, xadiiskii waa lagu akhriyaya. Markaan buu gacmaha ka taagaya oo bawaagaa buu sheegay, waaga maqarniga eeg. Waa ka sunnahani waxa weeye waxaydaan garanayn buu idin baray. Qur-aan ka soo qaad. Adigu waxaad suuraysataa ninkii Maka joogay amba saxaabigii Abubakar iyo Cumar iyo gaadiid diyaaradna may lahayn, baabuurna may lahayn, biyo hoostood wax quusana may lahayn, wax kalena may lahayn. Ilaahay intuu faraskii sheegay oo baqashii sheegay oo uu sheegay dameerkii uu sheegay, ayaa Ilahay wuxuu yidhi waxaa kalood leedihin gaadiid kale oo aydaan idinku garanayn oo Ilaahay uu garanayaad la gaadiidsan doonaa. Haye, gaadiidkii ma dameer buu maanta nin xaggiisa u weecanayaaba? Waa la iskaga tegey dee. Adoo kii hore ka yaaban umuu mid kale soo baxayaaba, ku kalaa soo baxayoo gaadiidkii ka sii daran oo kii hore aamusiiya. Wa mimaa laa taclamuuntii baa socota weli. Ilaahay wuxuu gaadiid idinka dhigaya waxaydaan garanayn baa idinka dhigaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkaa qiimiga badan luu idiin keenay. Fadkuruunii ixusa buu le Rabbi subxaana wa tacaala, adkurukum, waan idin xusi. Tafsiir labaad baa jira oo mutacalliqan. Halkan waxaynu nidhi aayaddu waxay ku xidhan tahay, kamaadani waxay ku xidhan tahay wixii ka horreeyey oo ah waliutima nicmatii, saan nicmadayda idinku taam yeelay ayaan kamaa sidaasaan arsalnaa fiikum, waxaan dhexdiinna soo dirnay rasuulan minkum ah. Waxaa kaloo mufasiriintu badhleeyiin maya, tani waxay mutacalliq ku tahay bimaa bacdaha, waxa ka dambeeyay ku xidhantahay. Waxay kamaadani ku tacalluqaysaa bimaa bacdaha, waxa ka dambeeya oo maxay ah? Fadkuruunii wey, fadkuruunii. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy kamaa dakartukum, sidaan idiin xusay aniguba een idinku xusay, kamaa sidii aan idiin xusay een idinku xusay aan arsalnaa fiikum, inaan dhexdiinna soo dirnay rasuulan minkum, fadkuruunii, idina i xusa buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Hadalka dambey ku xidhantay oo Ilaahay wuxuu leeyahay kamaa sidii aniguba aan idiin xusay een idinku xusay inaan rasuul idiin soo diray, fadkuruunii ixusa. Hadalkaa dambey ku xidhantayna waa la yidhi. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fadkuruunii, waar ixusa, ilma Nebi Aadanow, adkurkum, anna waan idin xusi, washkuruu lii, ii mahadnaqa, oo walaa takfuruunii, ha i dafirinoo ha iga gaaloobina buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar, waa aayad weyn oo culus. Fadkuruunii ixusa, adkurkum, waan idin xusi, washkuruu lii, ii shukri naqa oo ii mahadnaqa, walaa takfuruunii, ha iga gaaloobina buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Su-aashu waxay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi udkuruunii ixusa. Ilahay muxuu leeyahy maxaa igu xusa? Udkuruunii bitaaca, inaad i addeecdaan ood ii hoggaansantaan ood amaradayda qaadataan igu xusa. Adkurukum bilmakfira, anna waan idin xusi oo dembi dhaaf baan idinku xusi oo dembigiinaan dhaafi buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay fadkuruunii ixusa, oo maxaad igu xusaysaan? Bisu'aal, inaad baryootantaan ood gacmaha ii taagataan ood yaa Rabbi tidhaahdaan. Adkurukum, anna waan idin xusi, oo maxaan idinku xusi? Binnawaal, inaan deeqdayda idin siiyo, althanaaya waalcadaaya, deeqdayda inaan idinku horo ayaan idinku xusi buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Fadkuruunii ixusa, oo maxaad igu xustaan? Tooba igu xusa, inaad ii toobad keentaan. Ee kelmaddu waa kelmad macno ballaaran, waa qaaraan soo qaqabanayna uun. Tooba, inaad toobad keentaan. Haddaad ii toobad keentaan, anna waxaan idinku xusi bicafwin, inaan idiin dhaafo wixii oo dhanba. Ee waa dembaabto, waad qasatay, soo maaha? Ilahay wuxuu leey waar i xus, oo waxaad igu xustaa inaad Rabbi kuu dembi dhaafaya leeday garo oo yaa Rabbu dha oo ii kaalay, anna waan ku xusi oo bicafwin, dhaafid baan kugu xusi buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy fadkuruunii ixusa, oo maxaad igu xustaan? Bilikhlaas, inaad wax walba aniga ii badhax tirtaan, cibaadada, daacada, camalka, wax walba aniga ii badhax tira. Anna waan idin xusi oo waxaan idinku xusi alkhalaas, inaan idin badbaadiye buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Naartaan idinka badbaadin doona. Waar i xusoo waxaad igu xustaan bilmunaajaat, inaad aniga ila faqdaan ood i xustaan oo digrigayga badisaan. Aniguna waxaan idinku xusi binnajaat, inaan idin badbaadiyeba, naarba idinka dheereeyo. Ilaahay xus, Ilaahay wuu ku xusi doonaa. Markaasaa xadiiskiina waxa uu ahaa xadiisulqudsigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu lahaa addoonkaygu haddii uu naftiisa iga xuso, ana naftaydaan ka xusi.
Addoonkaygu hadduu mala iyo koox iga dhex xuso, anna koox kooxdaa ka khayr badan baan ka dhex xusi buu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahy. Addoonkaygu hadduu ii yimaado isagiioo socda, anna anigii hadduu anigoo guclaynayaa baan u iman buu Ilahay subxaana wa tacala leeyahy. Hadduu taaka ii soo dhowaado, xusul baan u soo dhowaan weeye. Allahu akbar. Aduu dhaqaaq, ficil samee, wax la kaalay, Ilaahay xaggiisa tallaabo u qaad, Ilaahayna uu kuu soo qaaday. I xusun, anna waan ku xus. Haddaad taaka ii soo dhowaatid, daaca iyo digri igu dhowaatid, anuguna xusul baan kuu soo dhowaan. Haddaad xusul ii soo dhowaatid, joog qof baan kuu soo dhowaan. Haddaad adigoo socda ii timaadid, anigoo guclaynayaan kuu iman buu ku leeyahy Ilahay subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Bal arrintaa intaa leegay waa qiimi weeye. Ilahay subxana wa tacala wuxuu fadkuruunii ixusa adkurkum, aan idin xuse. Innagu maxaan xusnaade? Lacagtii waan xusnay, naftii waan xusnay, wax walba waan xusnay. Ilahay xuskiisuunbaa inagu yar. Qolo kalea jirta iyagioo iyagu markaa Ilaahay way xusaanoo, laakiin say u xusaan baaba qosaloo cajiiba. Tusbax weyn buu qaadanayaayo saalada geela amba digada geela shabaha, dhac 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 buu ka siinaya, iska sheekaynaya, wuu iska wadaa, waa gacan socota, wuu rogaya, waxna ma akhriyaya, waxna male, qarac qarac qarac, qalbigiisu ma jiro. Amba waxa weeyaan wuu iska qarac qarac leeyaho, xabad daaca ah kuma daraayo, salaadna shaqo kuma leh, waxba kala shaqo kuma leh, waa mood, waa xarago, waa qarac qarac unbuu ka siinaya. Ilaan dikrigan wardi baa loogu talagale. Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu yidhi: addikru daacat Allah, dikrigu waa Ilaahay oo loo daacaysto, yacni Ilaahay oo la addeeco weeye dikrigu. Faman lam yudichu lam yadkurhu, ninkaan Ilaahay addeecineen amarkiisa qaadan, Ilaahay maba xusin buu idhi. Wain akara atasbiixa waltahliila wa qiraa'ata alqur'aan buu idhi Saciid ibnu Jubayr. Bal hadda u fiirsa, ninku hadduu Ilaahay amarkiisa addeeci waayo, haba badsada buu idhi altasbiix, subxaana Allah, subxaana Allah, altahliil, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, wa qiraa'ata alqur'aan haba badsadee, haddaanu Ilaahay amarkiisa addeecin, waxba Ilaahay ma xusin buu ihi Saciid ibnu Jubayr. Waa dadkii qiimiga badnaa. Marka Ilaahay markaad xusaysid, waa inaad Ilaahay addeecdad, amarkiisa qaadatid wey. Laakiin haddaad adiga iskhilaafayso ood kala tegaysid, haddaad kala socotid, Ilahay dee sida wax kaaga aqbale. Waxa weeyaan waxaad cunaysay waa xaaraan, bismi illaahi baad leedahay. Xaaraan baad bismi illaahi leedahay? Ma isweydiiba adigu. Waxaanaad cunayseed u xarbiyayseed u soo faraxalateed bisinka u qabsatay waa xaaraan. Guri weynood xaaraan ka dhistay ood qurxisay ayaad ku qoraysaa haadaa min fadli rabbi, oo Ilaahay ma xaaraan buu ku siiye, wax kale miyaana ku siin? Ayaga waa mushkila wey. Haadaa waad ku sii xujaynaysaa, haadaa min fadli rabbi. Hadduu warkaagu intaa noqdo oo waxaagiiba da ay iska khariban yihiin, Ilaahay de waxaagan waxaad ku hadlaysa ma eegayo, waxaad samaynaysu eegaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay qalbigaagu wax kugu siin doona. Haddaan adiga ku dhibo, oon adiga ku ceebeeyo, oon adiga ku caayo, oo xataa adiga haddaan wax kuu sheegayo, inaan ku idhaha hebel hebelow waxaad tahay nin xunoo caynkan iyo caynkana, diintuba imay amrinba. Diintu maxay tihi? Maa baalu aqwaam. Eeg, shamiis baa layna huwinaya. Eeg Ilaahay naxariistiisa, eeg nebiga naxariistiisa, eeg. Waa inaad tidhaahid akhlaaqdiiyo edabtu maa baalu aqwaam, dad maxay yihiin san iyo saan samaynaya. Ninkii dadka isagoo ku dhex jirood arkaysa fartaa ku fiiqin baa lagu leeyahy. Maa baalu aqwaam dheh. Haddaba innagoo maa baalu aqwaam leh oo warkaagii intan yihi, dee aduu waad isgaranaysaa de hadday wax si kaa yihiin, dee qofna kuma shafeeco qaadaya, qofna kama dhuumanaysa, Ilaahayna iskama qarin karaysa. Ilaahaaga u toobadkeen. Inaad naftaada saxdid weeye, inaad xisaabtantid weeye, inaad garatid weeye inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala adoo keligaa ay hor joogsan doontid. Ilaahay su'aaluu ku weydiin doonaa, dee su'aalihii waa inaad ka jawaabtid, markaa sideeda uga jawaabtid. Marka Ilahay wuxuu leeyahy fadkuruunii ixusa adkurkum, waan idin xusiye. Markaasaa dikrigu waa qaali weeye. Dikrigu waxa weeye waa nolol. Eg, dikrigu quluubta wuxuu u yahay siduu kalluunku biyaha u yahay. Kalluunka haddaad biyaha ka soo saarta, miyuu noolaanaya? Ma noolaanayo. Qalbigana haddaad dikriga ka saartid, weligii ma noolaanaya, qalbigaagu engegaya, wuu dhimanaya. Ninka waxa weeyaan mayit weeye ninka markaasi, waa nin dhintay weeye ninka aan yani qof nool ma aha qofkaan Ilaahay xusayn subxaana wa tacaala. Marka hadda ma lihi subxaana Allaha badsan, ma lihi subxaana Allahda badso oo daacadna ku daro, daacad iyo dhaba kaa noqoto, ikhlaasa kaa noqoto wey, camalkeedii raaci wey. Waa inuu dikrigan iyo tahliiltan iyo tusbaxan iyo waxaanaad rogayso dhani waa inuu qalbigaaga ka yimaado, waa inuu camalkaaga yahay.
Waa inuu habdhaqankaaga yahay, waa inaad waxaad aaminsantay tahay. Rabbi wuxuu leeyay: fadkuruunii, ixusa, adkurkum, anna waan idin xusi. Ilahay wuxuu leeyay: xusa, waan idin xusi. Washkuruu lii, ii mahadnaqa buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa oo nicmaa baan idin siiyey, ii mahadnaqa. Washkuruu lii, ii mahadnaqa, oo walaa takfuruuni, ha iga gaaloobina. Ilahay subxaanahu wa tacaala naxariis badana. Maa qaraka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suurati maa sha'a rakabak. Ilahay wuxuu leeyay ina nebi aadano, maa qaraka birabbika alkariim, allihii kuu maamuusay, kariimka ahaa, kuu naxariistay, kuu tulay, maxaa idinkala helay buu ley rabbi subxaana wa tacaala. War adiya Ilaahay maxaa idinkala dhex maray buu ley rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu ku wanaajiyey, wax walba wuu ku siiyey, adiguna halkeed ka fadkudisay buu ley rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa kugu dhacay? Waa allihii ku abuuray, ku sameeyey, ku suureeyey, ku qurxiyey, ma allaha baad dafiraysaa buu ley rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leey: war ii mahadnaqa aniga, waxay nicmaaniisiyo, walaa takfuruunii, ha iga gaaloobina. Ilahay wuxuu yidhi: waid ta'adana rabbukum, Ilaahay wuxuu idin ogeysiiyey dadow, lain shakartum laasiidannakum, waxaan idinku ballan qaaday haddaad intaa aan idin siiyey igu shukri naqdaan inaan idiin kordhin buu ley rabbi subxaanahu wa tacala, oon idiin biirin doono. Marka Ilahay wuxuu ley: walaa takfuruuni, ha iga gaaloobina. Marka Ilahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa inaan ku shukri naqno weeye. Oo waa maxay markaa? Inaan Ilaahay xusno, inaan iloobin, inaan Ilaahay xusno oynu ku shukri naqno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayno, taabaa waajiba. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, ilayhi marjic walmaab. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiya walmursaliin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد.